De mashruuca weyne waxaa laga sameeyey Berbere ahaa mashruucii corridorka ee dekedda la fidinayey. Berigii hore de waxaa la moodayay in cid gaari malaa qaadanayso. Wadgaarkay deegaanku say ugu qaylinayeen, ugu cabaadayeen. Hebel maxaa ugu jira hadduu nin suuqa jooga intuu idin yimaado idhaahdo halkana bilaaya ka dhacdayo, heblaaya caynkan iyo hebel baa saan ahaa? Arrintaasina waa arrin aan isleeyahay galbeedka dee ka suuro gelin. Dee waxa uu yeeshay maxay tahay nasiib reer Gabiley baa u yeeshay amba Wajaale oo bankoodii bankan dee halkan ku yaala ayaa la beerayaa, calafkii baa laga soo saarayaa. Waxaa laydiin samaynaya ciddaa maalgelinaysaa, cid ganacsato iyadu qaadanaysa maaha, cid iibsanaysa maaha. Waa cid mashruucan loogu talagalay si looga faa'iidaysto. Mashruucuna wuxuu ku socon lahaa baa laga soo saarayaa, dadkii deegaankana inay ka faa'iidaystaan baa loo doonaya. Waxaa ku jira dhaamam baa ku jiri doona, waxaa ku jiri doona iskuullo laga dhisay, waxaa ku jiri doona shaqa abuur runtii aad u muhiima. Marka horta cidda wax idiin keenta talaa war waxaasan qabanayaa, deegaanka iyagana maxaa ugu jirun baa laga eegaa. Laakiin hebel maxaa ugu jira hadduu nin suuqa jooga intuu idin yimaado idhaahdo halkana bilaaya ka dhacdayo, heblaaya caynkan iyo hebel baa saan ahaa? Arrintaasi waxa weeyaan waxyaalaha mashaariicda ragaadiyey runtii ka mid yihiin. Arrintaasina waa arrin aan isleeyahay galbeedka dee ka suuro gelin inay dad ilbaxa laydin yaqaanaa. Arrintaas waxaan aaminsanay inaa mashaariicda caynkaasi dowladda waddana soo dhaweysaan. Saa uu sheegay guddoomiyuhu, de mashruuca weyne waxaa laga sameeyey Berbere ahaa mashruucii corridorka ee dekedda la fidinayey. Berigii hore de waxaa la moodayay in cid gaari malaa qaadanayso. Wadgaarkay deegaanku say ugu qaylinayeen, ugu cabaadayeen. Laakiin nimanka nin waliba isku filnaansho fiican buu haystaa, dhaqaale fiican baa ka soo gala, waddo fiican oo qurux badan baynu haysanaa, dekedeena waa la ballaadhiyey, alxamdulillah, meel fiican bay maraysaa. Marka runtii mashaariicda in la soo dhoweeyo oo wax laga qayb qaataa waa muhiim. Mashaariicda amba macdan ha noqdaan amba qaar kaloo dhulka laga shaqaynaya ha noqdaan, wixii mashaariic lala yimaadee qofkaa awood roon oo dhaqaale haystaa kuula yimaado, deegaanku siduu uga faa'iidaysan lahaa unbaa horta laga eegaa. Marka runtii aad iyo aad baanu idinka mahadnaqayaa.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.